Bismillaah, Allahu akbar. Naxariistii nabadgelya korkiina ha ahaato dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, inta wadaniyiinta ah iyo inta muslimiinta ah oo Ilaahay soo hadeeya aanu leenahay. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto. Allaha raxmaanka waxaanu ka baryaynaa in waalidkii ina dhalay iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba in Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay dembigooda dhaafo, in Ilaahay ku macsuumo jannooyinkiisa, cadaabulqabrigana Alla ka kor yeelo ayaynu waalidiinteenni uga baryaynaa, innaga iyo inta noolle in Ilaahay inooga daba naxariisto. Waana idin soo dhaweynayaa, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Caawa waa 22-kii Oktoobar. Bal waxaan caawa dib idiin xasuusin doonaa waxaynu soo marray, oo aan uga jeedo dhallinyaradu iyo dadka aan warxumo tashiilku helay, inaynu waxaynu soo marray ku noqon karo, muddo yarna ku noqon karro haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waxaynu ahaan jiray iyo waxa laydinka sheegay. Waan idinsoo ma ilaawi doono. Waan idin salaamaya, waanaan idin soo dhaweynayaa. Dadka inoogu yeedha, waxaan doonayaa caawa inaan idinka bilaabo, idiin dedejiyo. 1967-dii baan idinka bilaabayaa, doorashadii dhacday wakhtigaas ee lagu doortay Cabdirashiid iyo ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Markay doorashadaasi dhacday, prime minister waxa noqday ina Cigaal, madaxweynena waxa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 68-kii iyo 67-kii waxaa dhacay taariikhdii madoobeyd ee Uganda ka dhacday ee lagu saxeexay dalkeenii NFD, Memorandum Understanding bay u bixiyeen. Taa maanta la saxeexa ee badda teedii bay ahayd ayaa dhacday. Shilkaasi marka uu dhacay, waxaa sii socotay musuq maasiqii, qabyaaladii, eexdii, boobkii baa sii socday. Waxaa la soo gaadhay 69-kii, doorashadii ayaa la soo gaadhay. Waxaa dhacday dalka wixii dhaqaale yaallay waxaa lagu galay doorashadii. Boobkii ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya ayaa dhacay wakhtigaas. Doorashadii baa lagu galay, raggii tartamayey qasnadii dowladda waa la dhameeyey, minus baa la galay. Mushaharkii, bajetkii shaqaalaha 6 bilood may qaadanin. Dalku wuxuu noqday bankruptcy, shaqaalihii iyo ciidamadiina mushahar ma leh. 69-kii markay taasi dhacday oo dalku aad mooddo inaanu rajo lahayn, balse waxa la yidhaahdo dimuqraatiyadoo la isdoorto, qabiil la isku doorto, qabyaaladuna ay gaadhay halkay maanta gaadhay meel in yar ka hoosaysa, rajada dalkuna uu madow yahay, horumar daayo wixii yaallay lasii amaahday, ayaa kacaankii barakaysnaa dhashay. Milatarigii ummadda Soomaaliyeed way wada hadleen, waxay idhaahdeen: "Sidan dal ku sii jiri maayo, dadna ku sii jiri maayo, maxaanu samaynaa? Aynu ka qabanno." Cabdirashiid baa la dilay, Allah yarxamo. 5 habeen bay is haysteen, anaa qabanaya oo reer hebele iyo anaa qabanaya xaqule oo dhaxlaya iyo anaa qabanaya ayaa la isku haystay. Alluu naxariistagii Maxamed Siyaad Barre baarlamaanka xagga dambe uu fadhiisan jiray, wuu dhegaysanayay waxa meeshaa ka socda iyo qabyaaladda iyo baakooradda iyo dilka dhowrkaa cisho laysku haystay, annagoo reer hebelaa xaqu leh iyo annagoo reer hebelaa xaqu leh. Waxaa go'aan lagu gaadhay in dalka laga qabto oo la badbaadiyo. Waa la badbaadiyey. Waxaan idinku soo soconayaa 1970. Waxaa la diyaargareeyey mashruucyadii dalkan ayaa la diyaargareeyey iyo sidii uu mashruucyadu u kala horrayn lahaayeen. Waan idiin soo gaagaabinayaa. Waxaa la dejiyey mashruucii waxbarashada, beeraynta iyo caafimaadkaa la hormariyey. Waxaa lagu xigsiiyey shaqaalaynta iyo dhisidda militariga. 1971 wixii iskuul ahaa ee hore oo jiray 1970 ba bilaash baa laga dhigay. 1971 waxaa bilaabatay dhismihii iskuullada iyo horumarintii iskuullada, dhakhtarrada iyo beeragelintii baa bilaabantay, mashaariicdii loogu tala galay. 1971 ayaa hawshii gabagabowday, dhismayaashii dhakhtarrada iyo iskuullada la bilaabay. 1972 up to 73 Waxaa la gaadhay wakhtigii inan Soomaaliyeed aanu iskuul la aadeen. 1974 af Soomaaligii baa yimi, dhakhtarradii baa la bilaabay. Waxaa soo qalin jabiyey neerastii iyo dhakhtarradii la diray 1970 la diray baa soo qalin jabiyey. Waxay noqotay in gobol kasta dhakhtar laga dhiso iyo degmo kasta. Markii hore gobollada 18-ka gobolba in la qalabeeyo oo maxay tahay dhakhtarradii la dhiso. Dadku wuu yaraa in inan Soomaaliyeedoo dambe oo aan iskuul aanu jirin, khasabna lagaga dhigay inuu iskuulka uu tago ilmaha Soomaaliyeed, buuggiisii iyo qalinkiisii bilaash looga dhigo, kuwii college gelayey ee la xareynayeyna bilaash raashinkoodii iyo dhakhtarkoodii iyo neerastoodii loo diyaargareeyo. Halkaa markay marayso 1974 oo af Soomaaliga bilaabmay, waxaan maanta isweydiinaysaan ummadda Soomaaliyeed ay saddexda noloshu ugu horeeya waa waxbarasho, caafimaad iyo maceeshadaadaad beeratood la soo baxdo. Saddexda nolosha ugu horeeya marka ay biyaha lagu xigsiiyo, afartaasaa nolosha laga fuur yeelaa. Waxaa la soo furay dawadii Asbima ee Germany ee Bayer ee ugu heer sarraysay, dawo manfacleel ugu sarraysay baa lasoo furay. Meel walba waa la dhigo, bilaash baa looga dhigay dadkii. Xanuunadii virus mooyaane, xanuunadii la odhan jiray bacteria, qof waliba halkiisuu ka qaatay xanuun kasta oo haya dawadii ka qaatay iyadoo bilaasha oo aan shilin laga siinaynin. Qof kastoo qufacaya ama duraysanaa wuxuu isgeeyey halkii ugu dhoweyd. MCH-yadii baa la dhisay oo xaafadii laga dhisay. Waxaan ka sheekaynayo maamulkaas kacaanka la odhan jiray, Bankraabis buu dalka ugu yimi, bangiga dhexe oo madhan oo minus ma garanayo inta milyan ee ahayd. Qoladii dhaqaalahan weydiin doonaa. Laba waxyaalood baa laygu kala sheegay, midna ma hubo, laakiin milis lacag aad u fara badan oo maynisa buu ugu yimi. Cashuur may kordhin, may kordhin cashuur wax la yidhaahdo. Waxaasay ku xigsiiyeen brogaraamkii koowaad. Inta aanay intan brogaraamka markay dhigeen ee dejiyeen, waxay ku xigsiiyeen musuq maasaq, inaan shilin meel kale marin. Hay-addii bay dhiseen oo kala sarraysa musuq maasaqa iyo odhadkii bay dhiseen. Waxaa awdantay togaggii musuq maasaq ahaa ee ay ku shumaysa baa istaagay. Wixii laga gurayay dadka ayaa anfacay. Waxay bilaabeen iibgeyntii kalluunka ayay bilaabeen si deg dega. Dhaqaalaha siday ku kabayeen ilaa 1974 maalin walba tallaabay qaadayeen. Warshado dalkumuu lahayn. Waxaa la yidhi beerayntii ha la bilaabo, wasaaraddii beeraha iyo warshadayntii. Waxaa la yidhi iyomaynu horraysiinaa dhulbeereedkii. Warshadihii baa la keenay. 1973, 72 bay bilaabmeen ilaa 74. Ha soo socoto, kab iyo karin baynu samaysannay. 1976 markii la soo gaadhay dalka wixii warshadaa waxaynu ka gaadhnay isku filaanshiye dalkeennu gaadhay, isku filaanshiyo wax la yidhaahdo. Afar qodob baa u dhinnaa 1976. Waxay culimmadii dejisay 1980-ga inay isku filaanshiye gaadhayno dhinac kasta. Iskuulladii waxaa la balaangareeyey 1974 wixii iskuul ka soo baxayaaba inay shaqo helaan. Dugsiga dhexe ilaa jaamacad waxaa la sameeyey shaqo abuur 2 sannadood lagu sameeyey in inan kasta oo ka soo baxaa uu shaqo hore ka galo. Galaaskay dhiganayaan iskuulka dhani baa loo imanayey, wasaaradeebaad gelaysaa aanu kugu qoraa iyo wakaaladeebaad gelaysaa. Horaan uga sheekeeye, ku noqnoqon maayo, waan dulka xaadinayaa. Waxay noqotay halkaasi in la awdo waxbarasho la'aantii iyo shaqo la'aantii. Siday ku sameeyeen? Dhaqaale may ahayn, warshada may lahayn, wax soo saar ma jirin. Adduunyadan maanta sidan ma ahayn, technology system bay ku sameeyeen. Waynu samayn karaa maantana u yaalla kii. 2 sannadood gudahood Ayay preparationka ku sameeyeen. Sanadkii saddexaadna way bilaabeen. Sanadkii afraadna ardaydii iskuullada ka baxday, ninkii halkaa ku jirowba markhaatiga iifur, 1974 kii military noqonayay iyo kii sarkaal noqonayay iyo kii booliis noqonayay, kii turbataariya noqonayay iyo kii ilaali noqonayay iyo kii wasaaradaha gelayay intiiba iyo kuwii koolajyada loo dirayay ee ku baasay wixii ka sarreeya 90 ku baasay ee debadaha loo dirayey, intuba diyaar bay ahaayeen. Sidaan idinku soo sheegay, dhakhtarradii iyo neerasiina 74 bay diyaar garoobeen oo ay dhammaystirmeen. Beerihii sidaa ogeydeen wakhtigaasay soo dhammaystirmeen. 1976na waxaa la fadhiisiiyey culimadii. Waxaa la yidhi goormaynu isfilaashiyo warshadaha iyo beeraha cuntada iyo caafimaadka iyo waxbarashada inta muhiimkaa iyo difaaca inteebaynu iskaga filaan karaa oo aynaan dibad waxba uga baahanaynin. Waxaa ogeydeen in la furay 73 74 inji iyo ADC, wixii dalka ka soo baxayey in la qiimeeyo oo la furo oo la yareeyo wixii dabadda laga keensanayay. Waxaynu dhoofinayno iyo waxa laynoo keenaya inayn waxaynu dhoofinaynaa badnaadaan. Waxaa la sameeyey warshadihii tii sonkorta, daqiiqdii, geleydii, tii dharka, tii hubka, tii khudaarta ku dara. Imise warshadood? Waa 3 sano gudahood. Waxaanaan idinka sheekaynayaa 3 sano gudahood. Tii dawooyinka nooc kastoo ay sharaab ay tahay, tii burka gobollada a garanaysa ku yaaleen Baydhabo, aakhirkiina waxaa la keenay iyadoon hadhuurba ka bixin meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waxaan iskaga filaanay wixii cunto la odhan jiray, tii sigaarka iyo taraqa, tii kalluunka ku dara. Meesha markaan fadhiyo waxbaan kala ilaawaa. Tii kalluunkaa garanayseen. Waxaan iskaga filaanay dhinac kasta. Culimmadii waxay dhahay 1980 marka la gaadho tii hilibka, hargaha iyo saamaha, tii caanaha ku dara, tii barafuunkana miyay ku jirtay? Haa, tii barafuunka. Dawadii waa sheegay, caanihiina waa sheegay, lo'dii baa Hoolan laga keenay, Afgooyaa lagu dhaqay. Dhowr iyo 20 warshadood, tii hilibka waa sheegay, ayaa la gaadhsiiyey muddo 3 sannadood gudahood. Markii dambana ha ka qaban. Intaa waxaynu isku filaashiye ka gaadhaynay sibidhka oo Berbere ah, itob, saabuunta, sigaarka waa sheegay, rinjiga, shamiitada waa sheegay, dharka waa sheegay. Ii sheega wax bili'aadan ku noolaado kartuunka hilibka. Wax ii sheega wax bili'aadan ku noolaado oo aan la samaynin ii sheega. Waa sheegay rinjigii Balcad iyo dharkii waa sheegay, ii tobna waa sheegay, shaambihii, shaamboogii, saabuuntii, Coca-Cola, sharaab oo dhan israaci, tii bataatada, caagaga iyo karaatuunta, tii yaanyada oo arrinteeda yaanyada soo saari jirtay, sokortii Mareere iyo Jawharba waa sheegay, tii daawada waa sheegay, baastada. Wax ii sheega wax inaga dhinaa. Waxaan uga socdaa, waxaa la go'aamiyey 80-ka inaan isku filaashiya dhinac walba ka gaadhno. Dagaal baa dhacay. Itoobiya waxay aragtay iyo adduunyadii waxay heshiis ku qaadatay aragtay inaan haddaynu 80-ga gaadhno, go'aankaasi markuu dhahay 80-ga gaadhno adduunyada waxba uga baahanaynin, adduunyo inoo baahan mooyaane. Kabka waan sheegay, kabka, hubka. Dagaal baa laynagu soo qaaday. Waxaa la shukaansaday ninkii Ruushka la odhan jiray. Adduunyada ka wada hadashay, Maraykan iyo ka wada hadlo, yidhi ha la qabto nimankan. Milixda, tii milixda Berbere agteeda. Dadkeennii baa dagaal lagu soo qaaday. Waxay noqotay inaynu wax iska celino.
Dagaalkaasayna wiiqay. Waxaan uga socdaan maanta ugu soo noqday kacaankii barakaysnaa oo aan doonaya maanta inaan in yar taariikha aan idinku noqdo. Wax ka badan maanta ma sii sheegi karo. Waxaasaan idiin sheegayaa uun keliya in dalkeennu maalintii dagaalkaasi dhacay isku filaanshiya aynu gaadhaynay ee dagaalka laynagu soo qaaday 1994 ayaa aniga nabarre igu gaadheen halkan iyo kaygaga yaallaa. 1994 annagoo rag joogna dhowra ayaan ku idhi Oktoobar 21-keedii anigu waan dabaaldegayaa. Heestaasaan qaaday, mid soo socota aan idiin shidi doonaan qaaday. Nimankii dagaal bay igula kaceen, afka waa isafdhaafnay, nabarre ay gaadhsiiyeen. Waa 94. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta, maalintaana kuwii ag fadhiyey baa dagaalka iyo nabarrada igu dhuftay inaan soo hadal qaado 94. Maantana waxaan arkaya ummaddii Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysaa, meelay joogtaba u dabaaldegaysaa, oo ogaatay runta waxay ahayd iyo wixii loo sheegay iska baadhay, oo ogaaday runtii iyo waxay ahayd dowladdii kacaanka beenta looga sheegay. Waxay soo mareen iyo noloshay soo mareen ayay ogaadeen maanta. Waxaan arkayaa miidiyada iyo meel kasta iyadoo oo laga hadal hayo oo ummaddii ay ku dhiiratay waxaa 1994 ku dhiiraday ayaan arkayaa maanta. Aad baan faraxsanaya runtii. Qofka anigu uunba iska hadlaya. Anigu runtii maanta farax aan bili aadan farxa intii ugu badnayd baan faraxsanay ilaa shalay. Waxaan eegayay ummadda dhallinyarada ah siday ugu dabaaldegeen iyagoon arag Oktoobar. Waxaan isweydiiyey, talo muquluubtaada iyo qalbigaaga ayay ka xadeen? Yaa uga warramay, uga sheekeeyey? Ma keliibadaaday daawadeen? Waa wax lagu farxo ummaddaadu inay barato runta oo ay ka waantowdo beenta looga sheegay kacaankii barakaysnaa. Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waa wax lagu farxo, waa wax runtii ummadda Soomaaliyeed loogu farxo. Wax qofka wax idiin taray iska baadha beenta, munaafiqiinta iska ilaaliya, u abaalguda qofka wax idiin gala, u abaalguda. Waxaan intaa kaga baxayaan ku gebagabaynayaa, dalkeennu bad haddii la yidhaahdo 200 oo mayl marka loo soo jiraabaa witirka kalluunka maraakiibta ka saari jiray oo la odhan jiray kuwii baynu soo gallay dhulkoodii ee ka saara. Macdan la gurta hadalkeeda daa'iyada. Faras dahaba oo lagu aasay Ceerigaabay shirikad inay Yugoslaafiya ahayd baan filayaa, Yugoslav maxay ahayd baan filayaa, Romaniya iyo ma xasuusto, Bulgaria oo macdanta layidhi inoo baadha ayaa damcay inay xadaan. Airportka lagu qabtay. Wixii ku dhacay raggii joogeen nabad sugidda ahaa ka waraysta. Sidaasuu dhulkeennu ahaa oo loo ilaalinaya. Wuxuu noqday dalkii ugu fiisaha adkaa Afrika ayuu noqday, ee Maraykan iyo Ingiriis wiigag u wareegaan fiisaheenna. Carabna hadalkeeda baddaa in fiisaheenna loo wareego wiigag oo la weydiiyo laydha waa laydinsoo baadhayaa Maraykanow, dalkayga waxa u tegaysaan iyo maxaa heetay iyo Ingiriis iyo Faransiisow, way idinsoo baadhaynaa, oo fiisaha loo diido intooda badan ayuu halkaasuu gaadhsiiyey dalkeennu gaadhay. Addis Ababana 40 kilomitr baynu u jirsanay. Cadow iyo nacabba halkaasaynu gaadhsiinay. Waxaynu u hiilinay Afrika, aynu xoraynay dowladaha Afrikaana baynu xoraynay oo sharafteennu gaadhay. Uganda waddooyinka ugu waaweyn mid Maxamed Siyaad Barraa la yidhaahdaa. Tanzania sidoo kale. Yacni dhulka Carabta sidaasoo kale ayaa magaciisu ku qoran yahay mujaahidkii Maxamed Siyaad Barre. Balse ninkii Soomaaliga ahaa ee bilaashka uu iskuulka ku baray, ee dhakhtarka hooyadii iyo aabbihiiba bilaashka ku siiyey iyo dawada, ee shaqada uu ku siiyey, ee baasaboorkiisii ku dhoofay dalkaa lahaa, ee diyaaraddii airline loo sameeyey sii qaad oo soo qaad, ee laydhkii iyo biyihii bilaashka hooyadii looga dhigay, ee ku bartay taawa ayaa maanta idinka sheega dhallinyarada oo idinku yidhaahda Wuu idin laayey, maadhar buu ahaa, qabiil buu ahaa, reer hebel buu ahaa ayuu idinku yidhaahdaa. Waxun baan in yar kaga baxayaan idiin sheegayaa. Maxamed Siyaad Barre gobolka Geduu ku dhasha, waddo umuu samaynin, dhakhtar muu u samaynin weyn, gobollada oo dhan waa laga sameeyey, wax dheeraada umuu samayn. Wuxuu ugu badnaa dalka webigu iyaguu soo maraa, webiga Jubba wuxuu soo maraa laba degmo oo gobolkaa ka tirsan, magacooda soo qoraa, laba degmo oo gobolkaa ka tirsan buu webigu soo maraa. Muu maalgelin. Kismaayo agteeduu ka bilaabay Jannaale iyo Jamaame, Afgooye beeragelintii, Beledweyne iyuu ka bilaabay, Jowhar iyo maxaa hatay Balcad. Biyogelin umuu samaynin iyo irrigation gobolku ka yimi. Waa kaa ka idinku idhaahdeen qabyaalad buu lahaa, luuq luuq qabyaalad buu lahaa oo qabyaalad buu sameeyey. Waa kaa ku laydinku yidhi waa luuq. Doolow webigaa mara, Boor Dheere. Dhulku wuxuu qabtayna waxay ahayd dhulka maanta laga caayo ee lagaga soo duulay ayuu wax u qabtay. Wixii loogu yimina waad ogeydeen, meelay mareenna garamayno. Etoobiya jabhadi way soo gashay, saxar lagama qaadin. Bal dhuxii warshada iyo dalkaas intaa uu ku dhisay 21kii sannadood ama 16kii sannadood ugu horreeyey, ii sheega halkay mareen iyo cidda qaadatay. Bal ka sheekeeya kuwa sidan idinku lihi, bal meeshay mariyeen weydiiya. Waxaan idinka sheekaynayo wuu kaga tegay, bal halka la mariyey iyo cidda qaadatay iyo cidda la siiyey ii weydiiya kuwa idiin sheega sidan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waddada keliya ee isku xidha bari isagaa dhisay, dekedana isagaa dhisay, Laasqoray warshadii hilibka kalluunka, mashruucii ugu weynaa Sanaag baa laga dhisayey oo Soomaali oo dhami ay shaqo ka heli lahayd. 1987 buu bilaabmay mashruucii ugu weynaa. Musuq maasuq guri kamuu dhiban uu leeyahay, isagii ubadkiisu hal guri may ka dhaxlin, lagama dhaxlin, jagana lagama dhaxlin. Musuq maasuqna kaasuu ka ahaa, shilin dalka kalamuu bixin. Qabyaaladna waa garanaysaan dhallinyarada, haddaydan garanaynina waa la sinaa. Kuwa reer waqooyi ee ugu badan ummadda influenceka ku sameeya ee yidhaahda qabyaalad baa nalagu sameeyey iyo eex waxba namuu siinoo waa nala qadiyey, ii tira qabta, ii tira geliya. Labada ninee hareeraha ka fadhiya, hareeraha ka fadhiya reer Burcay ahay, reer waqooyi ba ahay, niman reer waqooyi ah, reer Togdheer iyo Sanaag bay ahay, Sool iyo Sanaag. Ina Axmed Salamaan Dafre dhinacaasu ka fadhiya, Ismaaciil Cali Afguna garabka, labadiisa garab bay ahaayeen, labaduba reer waqooyi bay ahaayeen. Wasiirada inta muhiimka ah, bangiya hadday tahay, beera hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, iyagaa haysta reer waqooyi. Dalka labada ugu sarreeya ee uu wax weydiiyo ayay ahaayeen oo ay lahaayeen. Xoolaha nool waxay haysteen, waa horaan idiinka sheekeeyey, xoolaha nool ilaa Gunagado, ilaa Hobyo, ilaa Kismaayo iyagaa la siiyey liisanka oo haystay. Raashinka raggii la siiyey waa garanaysaana, Jirda Xuseen ka midka ahaa, ina uun laayaaq reer koonfureed kaga jiray, kabiyo karin iyagaa la siiyey. Bangiga dhexe Burco ugu badnayd lacag laga bixiyo 18-ka gobol marka laysku daro lacagta bangiyada laga bixiyo, Burco ugu badnayd, 8 17-ka kalaba ka badnayd. Mee raggii dhulka joogay maxaa isu yaraynaysaan? Burco ugu badnayd, Togdheer baa ugu badnayd lacagta u badan laga bixinaya. Shan wasiir baa gobolka Togdheer oo keliya ku lahaa, shan wasiir, lix bay markii hore ahaayeen. Meel kale hadalkeeda daa. Warshadii sibirkaa loo dhisay, Dekedii Berberaa loo dhisay, tii kalluunkaa loo dhisay, meeshii kalluunkaa loo dhisay, dooyihii kalluumaysigaa loo keenay, qalabkoodiibaa loo keenay, Laasqoraybaa loo dhisay, warshadii sibidhkaa loo dhisay, guryaha talaatabaysteen bay ku dhisanayeen. Waa reer waqooyi qolada la yidhaahdo ee maanta wax ka sheegtaa. Iskuulladoodu bilaash, biyahoodu Hargeysa habeenkii lama xidhi jirin biyaha qasabadda, waanu kaga seexan jirray, intaanu furo ayaanu sida biyaha ku dabaalan jirray subaxii. Maantana Hargeysa biyo la'aan bay ugu dhintaan, carruurta ugu dhintaan, haraad ayaa loogu baktiyey Hargeysa, 70% loogu baktiyey. Biyihiina yaa xidhay? Siyaad Barre u sameeyey u geliyey. Biyashiina yaa xidhay? Afar tuugoo wasiira iyo kolmarka madaxweyne ah ayaa shirikad ka iibiya, booyada ayay u samaysteen dadkii lagaga iibiyo. Laydhkii warshadii uu sameeyey waxaa laga iibiyey tijaar oo lagula galay percentage. Sidaasay dadkii ku leydhiyo biyolaayihiin. Waa kuwii dowladda, waa wixii dowladda ee Siyaad Barre sameeyey. Hargeysa lagama qubaysta buu yidhi, haa male biyo. Qasabadana waanu furi jiray, koone ka koone Hargeysa aanu ka seexan jiray, bilaash laydhka, bilaash. Talaata baysteen baa laga qaadi jiray meheradaha. Guryaha shaqaalaha uu u dhisay 5800 oo guri Hargeysa oo agoontoodii iyo wixii shaqaale ahaa iyo kuwii beeshinka noqday loo dhisoy bilaash ku jireen, ilaa tiifiyadii markii dambe ay gashadeen oo bilaasha lacag laga qaadaynin, laydh iyo biyo toona. Kaasuu ahaa Siyaad Barre. Rag baa maanta wax idinka sheegaa, toosa oo soo jeesta Soomaaliyay. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigaa soo jeesan lahaydee. Waanaan arkayaa maanta inaa baraarugteen Soomaaliyay. Waa mahad Allah, waa mahad Allah inaa baraarugteen. Oo in badan baa lahaa maalin bay baraarugi, maalin bay dhallinyaradu wax fahmi, maalin bay ogaan doonaan waxay soo mareen, maalin bay garan doonaan inay tii ku noqon karaan oo samaysan karaan oo loo samayn karo oo ay hore waxaan u soo mareen oo u lahaayeen oo Afrika korka ka mareen oo Carab korka ka mareen. Maalin bay garan, maalin bay runta ogaan, maalin bay ka soo hadhi, maalin bay ka soo hadhi, maalin bay ka soo hadhi. Kuwaa og tihiin. Intaa waxaan kaga gudbayaa kacaankii ummaddaa idinku baraarujinayaa. Waxaan idiin sheegayaa wararka soo baxaya wixii baadhayaalahoo waxaan jeclaan lahaa inaa idinkuna isku daydaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay isu geysteen oo ay yidhaahdeen, istuseen in maanta uu ku soo noqonayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dhahdeen si kastaba ha u dhacdo, waxaynu samaynaynaa plan B, A iyo B iyo C bay samaysteen. Waxay ku soo gebagabeena ugu dambaynaya in qaraxyo dad la laayo lagu eedeeyo isaga, dowladda lagu eedeeyo, in qaraxyo la fuliyo, in dad la ugaadhsado, la yidhaahdo rag ay maxay haytay siyaasadda isku hayeen loo sibir saaro si loo kiciyo reer Muqdisho oo qabiilkii dib loogu istaadho ayaa Kenya lagu balaangareeyey. La socda. Way arkeen, way quusteen. Waxay arkeen in ummaddii Soomaaliyeed soo jeesatay. Waxay arkeen inay cadowgii ummadda Soomaaliyeed noqdeen. Waxay arkeen ummaddii oo ogaatay traitorka cadowgooda raacay. Ninka maanta Kenya soo barbar fadhiistay ee kursiga isaar leh, waxaa doontaan kuu qabanaya, bad iyo berriba waa kugu wareejinaya, dalka adiga xukumi doona, waxaa doontaan ka qabsada, ee Imaaraad soo barbar fadhiya, wuu is og yahay. Iimaankaasi laga qaaday, wixii cuqubo galay halkaasaa laydinka soo tusay oo ummaddii sida falaashka TV-ga laga soo daawadsiinaya. Isma wadaan iyagu, meel kalaa laga wadaa oo minallaahi laga ceebaynayaa oo tooj lagaga hayaa oo lagu ifinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxbaa la barayaa, la tusayaa waxay yihiin baa la tusayaa. Dhammaantood inta la soocay ayaa halkaa la isugu geeyey si ummadda Soomaaliyeed loo tuso waxa ay yihiin iyo qabiilka ay yihiin. Qabiilka ay yihiin waa ayo? Ma odhanayo anigu cid bay isku qabiil yihiin, laakiin intii isku qabiil bay noqdeen dhammaantood. Hargeysa kuwii joogay iyo kuwii Puntland joogay iyo kuwii Jubbaland joogay iyo kuwii Muqdisho joogay isku qabiil bay noqdeen, hal qabiil ayay noqdeen.
Innaga Soomaali inteedii kalena hal qabiil baynu noqonnay oo la yidhaahdo Soomaali. Iyaga idinku magac u bixiya waxay noqdeen qabiilkii la baxeen intaasi israacday ee Kenya u arriminayso idinkaa sheegi. Waxaan arkayay dad fara badan oo nabad iyo nolol aanu wada ahayn oo aad u xanaaqsan oo u kacsan, aniga laftigayga igu kacsan. Waxaan idinku odhan lahaa aniga ha igu kicina, way igu khaldan tihiin. Waxay igu eedeeyeen waxaad Xasan Cali Khayre iyo waxaas meesha iga soo buuxinayeen cay iyo habaar malaa makarkoodu ma soconayo ayaad wax ka sheegtay, Farmaajona waad ammaanaysaa bay igu idhaahdeen. Yani waxaan ummadda idiin sheegayaa, waxba ka sheegi mayno, horaanu sheegay Xasan Cali Khayre waxba ka sheegi mayno, halkaasa ku jirtaan. Laakiin ninku intuu shaqada hayo xukuumadda Xasan Cali Khayraa la odhan jiray, waan idinku celinayaa, anigu qabiil ma aqaan, 4.5 weeye soo maaha. Anigu markaan wax ka hadlayo, haddaa idinku qabyaalad isu haysataan oo qabiilooyin isu haysataan oo xanuunkii iyo kii idin laayey ee daacuunkii iyo dabakaruubkii uu weli idin hayo dadka qaarow, Allaha idinka daweeye. Anigu ma ihi kuwa aad qabiil ugu soo cabanaysaan ama ficil kaga qaadanaysaan. Wixii laga soo sheego ninkii dalkan dowladdan xukuumaddan Xasan Cali Khayraa la odhan jiray, wixii laga sheegay international ee ku soo baxa markuu shaqada ka tago, waxaanu leenahay ku xumayn mayno, isaga caayi mayno, waxba u dhimi mayno. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyad qabtay markuu shaqadaa ka tago wuxuu ka tegey faa'iide iyo khasaare, markaasaa la xisaabinayaa. Haddaan dagaal lagu qaadin oo dee dagaal lagu qaadin sidii Maxamed Siyaad Barre, haddii dagaal dhaco xisaab ma leh. Ninkii lagu doortay dimuqraatiyadda waxa uu inooga tagay ku soo baxa ayuunbaa la sheegaya, ceeb ma leh, si looga daba tago oo loo saxo. Baddeennii baan sheegay, isagaana gudbiyey, wax kale anumaa sheegin. 12 kilomitir baa baddeennii lagu soo koobay Soomaaliya, isagaa gudbiyoo qoray. Dowladda xukuumadda Xasan Cali Khayraa laydhahaa madaxweynuhu saxiix keliya ku lahaa. Maanta waxaan daawanaynaa fajicii ugu weynaa malihii, hadda way dhacday. Fajicii ugu weynaa aniga maaha, waxa isu soo taagay la taliyihii ninka la yidhaaho maxaa hatay Kukuya Wadey Makombo Kenyatta, magaciisa Makro Uhuru Kenyatta, la taliyihiisii oo qabo gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya xaaskiisa ay tahay, ayaa TV-ga isu soo taagay iyadoo Xasan Cali Khayre Kenya la joogo oo ay wada joogaan ayuu isu soo taagay. Wuxuu ka sheekeeyey wixii uu ahaa, wuxuu yidhi waxaan u ahaa la taliyay Xasan Cali Khayre, waa la taliyaha Uhuru, Xasan Cali Khayrena la taliyaan u ahaa ilaa 2018. Anigu maan odhan, kamuu jawaabin Xasan Cali Khayre. Wuu la joogaa, wuu la joogaa, isagu la jiraa. Weliba wuxuu ugu yeedhayaa madaxweyne Xasan Cali Khayre. Maanaa ka yeedhsiiye? Waayo xanaaqaysaan haddii qabiilku sidaa idiin galay oo idin dushooday. Aniga imuu dushoodina, kiniin baa ka liqay waxa la yidhaahda qabiilka. Bal kuwa aniga ila qabiilka ah ee madaxda soo maray halkan ku soo wada qora caydooda iyo waxay sameeyeen oo dhan. Inaan Waracadde oo maxay tahay nabad sugiddaha waxyaalihii uu sameeyey waan idiin sheegay. Maxay tahay ina Sulub oo wasiira wax weyn ba ahayni oo ra'iisul wasaare wuxuu sameeyey waan idiin sheegay. Wax allaaliya dhammaantiin. Foosiye waaba la sheegay oo wasiirka arrimaha dibadda noqotay, wixii ay samaysay Xasan Sheikh iyo iyadu arrintay sameeyeen ee musuq maasuqa lagu eedeeyey, waxa lagu caddeeyey war ma hayo, laakiin waa la sheegay, adduunyada sheegaysay dhammaantiin. Bal aniga soo caaya kuwaan isku qabiilka nahay ee siyaasadda galay ee ummad Soomaaliyeed xukumay, halkan ku soo qora wax allaaliya waxay sameeyeen. Bal biladaan idinku tolaya bilado haddii aan kari karayo. Qofka ku dhaca leh ee anoo hor fadhiya intuu ku dhaco sheega kuwaan annagu isku qabiilka nahay ee qaranka xukumay ee ama boob sameeyey. Ina Cigaal soomaa isku qabiil ma nihin? Wada sheega. Ismaaciil Cali Cumar Carte Qaalib, wax allaaliya kuwii la xidhay muxuu sameeyey Cumar Carte Qaalib? Ina Cigaal muxuu sameeyey? Ina Xaaji Ducaale ka laydhaa waqooyi baan iskala nimi muxuu sameeyey? Isku qabiil ma nihin. Alliance waxa la yidhaha Isaaqism alliance oo iminka hagbad bay ahayd, hagbadii lagu kala teg, laakiin deegaan baan ku nimi waqooyi. Dhammaantood maxay sameeyeen? Horaan u sheegay. Ku dhaca dadkow, ku dhaca.
Qabiil male. Nin dal xukumay oo qaran dhacay oo mistake sameeyey oo u badheedhay oo iibiyey oo xaraashay xaqii ummadda Soomaaliyeed, qofowna haygaga soo cabanin. Khaladku Xasan Cali Khayre sameeyey waa la saxaya. Cidi maxkamad uma haysato, cidi ka daba tegi mayso. Hadduu soo sharxo waa Soomaali, xaq buu leeyahy, laakiin waxa hor yaalla wixii uu qabtay ee uu xumeeyey iyo wuxuu wanaajiyey baa hor yaalla. Simple, waa intaas, wax weyn maaha. Nin kasta waxa hor yaalla Xasan Sheekh wuxuu dalkan u qabtay ee ka xumeeyey iyadoo recording ah ayuunbaa la hor keenayaa uun. Xukun nafsak. Sheekh Shariif wanaag iyo xumaan wuxuu sameeyey waa la hor keenayaa. Doesn't make sense in Cigaal saasaa loo hordhigay, dowladdii kacanku u hordhigtay wuxuu sameeyey, xadhigiisaanu ku dhammaystay, iyo raggii musuq maasuqa ku kacay oo dhan waa laga jaray. Qaran baa leh. Waxaan arkaya maanta iyadoo xitaa militarigii loo doodayo oo shicibkii military u doodayaan, ragga military ah. Halkaasay idinla maraysaa. Militarigii baa la dhex galay oo qabiil laga dhigay xitaa. Soomaali halkaasay idinla maraysaa, laakiin aniga maaha. Inta miyirka qabtee dal iyo dad iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo magac iyo horumar doonaysaa inay soo raaca. Follow me, follow me. Maanta waa tooseen dhalinyaro. Medi noloshiinni, ma caafimaadkiinni, meye keliyihiinni? Soo badda idinkumay shubin? Baddaa laydinka iibiyey, soo maaha? Iyo carab baa keliyihiinna laga iibiyey. Bal ii sheega waxa idiin hayaan raggani. Dalkiinnii kab iyo karinba way dhaceen, way qaateen. Waxay idinka siiyeen ii sheega. Bal ii sheega dhalinyaro, waxay idinka siiyeen ee aad qabiil ugu hiilinaysaan. Kii wax kuu qabta ayaa qabiil ku ah. Reer Waqooyi maanta 10,000 ka badan oo dhalinyaro inta Muqdisho isku shubtay ee shaqo ka heshay ee aan la odhanin yaa tahay. Hargeysana hal jili maalinba ninka haysta ee meesha foormaanka ka ah ayaa reerkooda oo keliya 99% shaqaaleeya waxa yare meesha lagu hayo. Anigaygaasaa ka badan qoray dhowr iyo toban. Anigaygaa halkaa idinla jooga ee qurbaha jooga. Yaa tahay lama idhaahdo. Soomaali ma tahay? Haa. Baasaboor Soomaali ma sidataa? Ma aaminsantay soomaalinimada? Haa. Gal shaqada, shahaadadaad sidata keen. Yaa tahay lama idhaahdo. Waxaan idin leeyahay, nin waliba wixii uu dalkan iyo dadkan ka galay, waa maalintii, waa is the time, waa maalintii la xisaabtamayey weeye, waana la xisaabinaya nin kasta. Anigana Allaha ka yeelo haddaan dad khalad ka galay oo dembi ka galay, haddaan wax xumaana ka galay deegaamo, ha lay xisaabiyo, hay soo taagaan maxkamadda. Waxaasaan ka hadlay nin aniga i xukumay oo dalkan xukumay oo dalkan iyo dadkan xukumay, nin iga celin karaa ma jiro, nin idinka celin karaa ma jiro, nin idinka hiilin karaa ma jiro, nin idinka maxaa hetay barbar istaagi karaa ma jiro. Dalka idinkaa leh, dalkuu xukumayna idinkaa leh, idinku wuxuu xumeeyey idinka xumeeyey keliya. Miyaa maxkamad u haysataan? Maya, waana daa. Hadduu inugu soo noqdo isagoo wuxuu doono sameeyey, waxaa hor taalla maanta xisaab. Maxaad noo qabatay iyo maxaad naga xumaysay ayaa halkan u taalla. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan idinku badiyey. Ha la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed, waa jecel in maanta la gaadhsiiyo. Dabaaldega, yaa runta laydinka qarinin, yaa qabiil laydinku duufsan, qabiilyuu idiin sheekayn. Aakhirina waa ku cadaab munaysaan, ifkana cadaabtaasaa ku mudateen. 30kii sannadood cadaabta iyo carcaraafka ku jirteen ayuu qabiil idin baday. Maanta sidaa uga bixi lahaydeen waa tan. Runta ogaadoo dhadhamiya runta. Markaad runta heshaan ayaad xoroobaysaan oo halkaan waxaan idinka sheekaynayey aad dib ugu noqonaysaana muddo yar gudaheed ku helaysaan taanu annagu ku kacaanay ee soo marray. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. U diyaar garooba insha Allah. Waa inoo guul iyo gobonnimo. Ficil baanaynu bedelaynaa maanta wixii ka dambeeya. Muddaynu kala maqnayn, waxaa laga yaabaa inaynu muddo kala maqnaano, ku kala maqnaano halkan miidiyada, xaggaa tiifiyada waaweyn iyo arrimahaasaynu isla tegaynaa. Waanaan idin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo ku mahadsantihiin intii aynu ku wada jiray miidiyada ee ummadda Soomaaliyeed iskaayo barteen, masajkaygana gudbiseen dhammaantiinba. Inta halkaa ku jirta ee wadaniyiinta waan idiin mahadnaqayaa intaad ummadda Soomaaliyeed iskaayo barteen, maskaxdaydana gudbiseen iyo ujeedadayda iyo wixii aan u jeeday iyo runta aa gudbiseen. Dad badan baa been u yaqaana, kii been u yaqaano aday ku jirta, laakiin dadka wixii fahmay ee run u haysta waxaan ka hadlayo gudbiya, gaadhsiiya sidaa u gaadhsiin jirteen ummadda Soomaaliyeed.
Guulaysta ummadda Soomaaliyeed, guul baa inoo soo dhow. Hana ka fekerina nin maanta Kenya iyo Imaaraad u wataa dalkan inaan waxba ka noqonaynin. Sidaa ogaada. Waan idin salaamayaa aad iyo aad, farxad ku waara, maasha Allah. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeeday, waalidkeenii dhintay Allaha u naxariista, ha loo duceeyo waalidiintii.